أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waxaynu ku jirnay, baaraka Allah fiikum, dardaarannadii nabigeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmaya saxaabada, iyaguna ay noo soo gudbiyeen. Waana ciwaankaynu odhan jirnay min wasaaya alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaynu shalay bilownay, Jaabir ibnu Sulaym alhujaymi, nebigu sala allahu caleyh wasalam laba arrimood buu kula dardaarmay. Mid shalay baynu sheegnay oo waxay ahayd: laa tasubbanna axada, nin yahow cidna ha caayin. Markaasaa wuxuu idhi: famaa sababtu bacdahu xuran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaatan. Arrinkii waan qaatayoo qof bini'aadana iyo mid xoola'a midnaba ma caayin buu yidhi. Dardaaranka labaaduu nebigu siiyey sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa: warfac isaaraka ilaa nisfi saaq, fain abayta faila alkacbayn, wa iyaaka waisbaala alizaar, fainaha min almakhiila, wa ina allaha laa yuxibu almakhiila. Arrinka labaad ee nebigu kala hadlay sala allahu calayh wasalam waxa weeye qadiyadda labiska. Wuxuu udhi: nin yahow, guntigaaga kor u qaad oo waxaad gaadhsiisaa kubka bartamihiisa gaadhsii. Haddaad kari weydoo diiddo, fa ila alkacbayn, kuraanta gaadhsii oo yay kuraanta ka hoosaynin. Wa iyaaka wa isbaala alizaar, adigee waxaan idiin kala digayaa maradoo la sii daayo, shullaha la dhigo oo guntiga la dhaafiyo kuraamaha. Fa innahaa min almakhiila, arrintaasi waxa weeye waa isqaadqaadkiiyo kibirkay ka mid tahay. Wa ina allaha laa yuxibu almakhiila, ilaahayna kibirka ma jeclee, sidaa yeel buuri. Waa nebigeennii sala allahu calayh waaalih wasalam oo maradeenna habaynaya. Maradu waa nicma min allah, waa midaynu ku asturanno cawradeenna, waa midaynu quruxdeenna ku muujinno. Ilaahayna subxaana wa tacaala nicamku ina siiyey bay ka mid tahay aynu xayawaan kale kaga duwannahay. Sharcigu muu sii daynin labiskoo ma odhanin qof walowba waxaa doonto iyo noocaa doonto iyo qaabkaa doonto ma odhan, laakiin shuruuduu u dhigay. Labiska ragg iyo ka dumarkana wuu kala duway. Walihaada baa waxaa la nacdalay gabadhu inay xidhato labiska ragga, ninkana uu xidho labiska dumarka u gaarka ah, oo waxyaalaha la mamnuucay. Waxaa kaloo lagu kala duway ee arrimo dumarka u bannaan oo ragga u bannaanayn, sida xariirta oo kale. Xariirta dumarka waa loo ogol yahay, ragga se looma oggola. Mowduucanaynu maanta ka warramaynana way ku kala duwan yihin, oo dumarka qaab meel mucayana iyaga looma joojinine, dheereeyaa la yidhi saynu arki doonno, laakiin ragga waa la ilaaliyey labiskoodu halkuu gaadhayo. Dhinac afraad marka laga eego, labisku waa qurux, quruxduna kibirka ma soo gasho haddii qaabkii sharcigu oggolaaday aana dhaafin. De adigu tacadiyin ma noqonayso kibir. Nebigu sala allahu calayh wasalam maalin waxa uu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mihqaalu darratin min kibr. Qudhaanjada qudhaanjo ugu yar ama shayga shay la sheego ugu yar oo kibira qofkii qalbigiisa laga helaa janno ma galo. Nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, anugu waxaan jecelahay in labiskayguna qurux badnaado, kabahayguna qurux badnaadaane, ahaada min alkibr? Kibirka miyay tahay? Suu yidhi: laysa haada min alkibr, kaasi kibir maah. Alkibru bataru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibirku waa laba arrimooduun: waa inaad khalqiga Ilaahay quudhsato oo aad yeestood yaraysato, iyo marka xaqa laguu sheego oo aad ka santaagto. Markaa maradaadu inay qurux badnaato iyo kabahaaga iyo waxaad xidhanaysaa diintu kuma diidin, laakiin waa markaad shuruuddii ilaaliso ee aanaad adigu tallaabin. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiiskan iyo xadiis kale oo saxiixa ayaa wuxuu ku habaynayaa lebiska ragga. Wuxuu idhi: isratu lmuslimi ilaa nisfi saaq. Ninka qofka muslimka ee ragga ah isaarkiiyo guntigiisu waa kubka bartankiis.
Halkaa kubka kale barhkiisa weeye isratulmuslim, qofka muslimka ee ragga ah halkaasaa lagu ogiyey. Walaa xaraja walaa junaaxa fii maa baynahu wa bayna alkacbayn. Wax dhibaya wax dembiya ma laha kubka bartankiisa ilaa kuraanta hadduu sii daayana dhib ma laha. Kuraantaa xuduud ah macnaha markaa wuxuu leeyahay laba darajo, mid fadli badan iyo mid bannaan. Ta fadliga badani waxa weeye inaad kor u qaaddo oo halkaa kubka aad ku kala badho. Mid lagu ogolyaa jirto oo inaad halkaa hoos u dhaafiso ilaa ay kuraantu ku soo celinayso, kuraantu ay ku soo celiso, intaa waa la ogol yahay. Famaa kaana asfala min alkacbayni fa huwa fi nnaar. Wixii kuraanta ka hooseeya naar baad kula jirtaaye ogow. Hadduu surwaal yahay, hadduu qamiis yahay, hadduu macawis yahay, wixii kuraanta ka hooseeya naar buu qofkaasi kula jiraa, ama ha dareemo ama yuu dareemin. Intaasaa laga cadaabaya maalinaan maanta ahayn haddaanu ka toobadkeenin oo aanu ka joogsanin, amarka aanu qaadanin, dardaaranka nebiga aanu fulinin. Waa sida. Waman jara isaarahu batara, ka kibir u jiidana lam yandur illaahu ilayhi, ilaahay maalinta qiyaamo maba eego. Qofka kibir u jiida ee marada xoog u dheereeya ilaahay kaana ma eego. Marka sidaasaa loo habeeyey dharka iyo labiskaynu xidhannahay, gaar ahaan qaybta hoose. Dhinac kale marka laga eego waa sifatu rijaal almushamiriina lilcamali waaljihaad. Ninka qofka muslimka ee ragga ahi shaqaa laga doonaya, jihaad baa laga doonaya, dacwad baa laga doonaya. Ninku markuu hawlo qabanayana guntiga wuu geejistaa, korna wuu u qaadaa. Minka aduu iska joogay haddii lagu dhaha hawshaa qabo, horta marka hore waad faydfaydanaysaa, deetna waad kor baad u qaadaysaa. Waa qof mar walba camal u diyaara oo cibaado u diyaara. Sidaa awgeed ayaa xadiis saxiixa oo Muslim uu soo saarayo wuxuu kala duway rag iyo dumarkii. Xadiiska waxaa warinaya Abi Hurayra, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Qofka maradiisa u jiida ee kuraanta dhaafiya kibir aawadii iyo isqaadqaad iyo isjajabis, ilaahay maalinta qiyaamo ma eego, ma eegayo. Ilaahay wuu xaqiraya, wuu ihaanaynayaa, dhankiisaba eegi maayo. Waxaa meesha jooga oo ka agdhow Ummu Salama ayaa joogta, waa xaaskii nebiga sala allahu calayh waalih wasalam. Waxay tidhi: fakayfa tasnacu annisaa'u biduyuulihinna? Oo nebi allow, dumarku faraqoodii iyo xaynkooda siday odhanayaan iyagu? Haddaad tidhi ninkii qofkii jiida man baa la yidhi, leen mantana waa la soo wada gelaya, qofkii baa la yidhi, dumarku maxay yeelayaan? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yurkhiina shibraa, taakay iyagu sii daynayaan. Kuraanta marka laga bilaabo taakaa loo ogolyey. Waxay saxaabiyaddii tidhi: idan tankashifu aqdaamuhunna yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, marka kuraanta taaka laga qaado dee cagihii way muuqanayaan, cagihii dumarku way muuqanayaan, oo markay tallaabo qaado cagteedii waa la arkaya, maxaa u qarsoon marka? Wuxuu idhi: idan yurkhiinahu diraacan laa yazidna. Iyagu haddabo dhudhun bay sii daynayaan. Dhudhunku wuxuu ka bilaabmayaa kuraanta. Kuraanta marka laga bilaabo inahaa in leeg ayaa dhulka xaabaya. Laa yazidna, ka kordhin maayaan. Halkaasaa lagu og yahay. Atirmidiy, Tirmidi baa soo saaray. Riwaayad kale waxay ku daraysaa: yaa rasuul allah, markaannu intaa jiidno soo meel soo mari mayno wasakh ah? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: meesha ka dambaysee qallalan ayaa daahirinaysa. Xadiiskaa marka la eego waxaad arkaysaa siday u kala duwan yihiin rag iyo dumar. Dumarku waxay sii daynayaan faraqii, way jiidayaan, iyagoo camalna lagama rabo, jihaadna lagama rabo, asturaad baa laga rabaa. Iyagu waa kuwa. Ninkuna waa inuu noqdo nin giijisan oo shamiran oo habaysan waa inuu noqdo. Nin shaacira wuxuu lahaa: kutiba alqatlu waalqitaalu calayna wa cala alghaaniyaati jaru duyuuli. Rag haddaannu nahay dil iyo dagaal baa naloo ogaa, dumarkana xaynka inay jiidaan. Dumarka khaaniyaadka ah ee quruxda leh waa inay iyaguna jiidaan maxay? Xaynka. Laakiin adduunkaynu joognaa waa adduun maqluuba, waa adduun madaxa ku socda, waa adduun ninkiina la yidhi xaynka jiid, dumarowna xaydo. Waa idinka arkay, qaarba meel bay marinayaan. Kuweenna malaha meelaha dhudhunka marinayee, qaar baa meelahaa sii socdaiyo bowdada.
Oo ku xaragoonaya oo caalamkaa jooga, iyagii waa loo xayday, meel daran bay gaadhsiiyeen. Raggiina waa kaa dhulka jiidaya ee kabihii buurhka uu ka hooseeyo. Markaa yaa sidii dumarka u dhaqmaya iminka? Raggii baa dumar laga dhigay, raggii ayaa dumar laga dhigay. Bal waxaad la yaabaysaa ilaa iyo halkaasuu shaadhku joogaa, dee ceebna maaha raggii. Halkaana wuu ka xidhayo, waa kaa tay baa lagu geejiyey dhuuntii, kaanaba dhuuntiisu cawro tahay. Madaxiina wax kalaa laga yaabaa loogu xidho, isagaaba jiq ah. Intii dumarka loo oggolaabaa ka muuqatay isagii, labadii calaacalood iyo wejigii. Dumarkiina ilaa iyo laabta ayay gaaladii u qaawisay iyo shaydaankii. Waa adduun noocaas. Dhinac kale marka laga eego, dumarka waxaa sharcigaa u oggolaaday inay jiidaan, wabitaali wixii soo gaadha ee nijaasa waxaa loo oggolaaday in dhulka dambe qalalani uu nadiifiyo. Adigu markaad jiiddo sharcigu kuma oggola, meel kuu qallajinaysaoo kuu daahirinaysaana ma jirto. Adigu markaa soo qaado saxarqaad marka oo waxaad qaadata wax alla wix walba wax kuu daahirinaya ma jiraan. Marka sidii loo kala duwanaa ee sharcigu inoo dhigay waa in la dhowro, la ilaaliyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada kumuu gaabsanin axaadiistan hadalka ah keliya, ficil buu ku dawayn jiray. Waxaynu soo qaadanaynaa afar dhacdo oo mid walba rasuulku sala allahu caleyh wasalam ka howlgalay saxaabi saxaabada ka mida. Ka koobaad, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu arkay nin tukanaya oo maradii shullaha dhigay. Waa xadiis saxiixa calaa shardi Muslim. Deeta wuxuu uhi: yaa haada idhab fatawadda, wari adigu ninkaasow baxoo soo weysayso. Ninkii u dhaqaaqo uu soo weysaystay. Haddana salaad buu gale, wuxu uhi: maya, soo weysayso, ku noqo laba goor. Markiibuu ninkii yaabay oo rasuul Allah maxaa dhacay? Suu yidhi: innaka musbilun, maradaad sii daysood shullaha dhigtay, wa ina allaha laa yaqbalu salaata rajulin musbil, Ilaahay ma aqbalo salaadda qof sii daysta marada ee maradaada dheere kor u qaad oo kor u dallac, ha dheeraynin. Halkaasaa la gaadhsiiyey inuu soo weysaysto. Culimadu waxay leeyihiin surwaal la dheereeye, khamiis la dheereeye weysada ma jebiyaan, laakiin nebigu sala allahu caleyh wasalam maadaama dad la joogaan wuu dareensiinayay horta inuu ninkani hawl ku jiro oo dembi ku jiro. Markuu islaamu yidhi: ya rasuul Allah maxaa iga siiya, ayuu u warramay. Laakiin waxa khatara salaadaba lama aqbalo. Markii salaadda la gelaayo waxa in marka la leeyahay istawu, waxa qurux badan xataa imaamyadu inay ku daraan war saraawiisha iyo qamiisyada iyo macawiisaha kor isaga qaada, waayo qofkan salaaddiiba laga aqbali maayo, khatar wey. Culimmada fiqiguna waxay yidhaahdeen aqbalaadda la sheegayaa waajibkii wuu kaa dhacay, laakiin ajar baanad meesha ku lahayn, aakhiruun baa lagu qabsanayn. Salaaddii casar waa tukatay, laakiin wixii ajar la odhan jiray ee laga faa'iidayey u soo xaadiri maysid. Markaa waajib uunbaa kaa dhacay, meesha waad ku khasaarsan tahay. Xadiiska kaa ku xigaa isaguna waa xadiis saxiixa. Tabica annabiyu sala allahu caleyh wasalam rajula min Thaqiif xataa harwala fii aharih. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ka daba tegey nin qabiilka Thaqiif laydhaa ah ilaa uu daba gucleeyeyba. Nebigii ilaahoo guclaynaya ilaa uu ninkii gaadhay. Markuu gaadhay, xataa akhada bithawbih, maraduu qabtay. Wuxuu uhi: yaa haada irfac isaarak, war nin yahow maradaada kor u qaad. Waxaa is weydiinaysaa Nebi Maxamed oo ordaya oo ninkaa tiigaalaya oo gaadhaya, hawl adag buu arkay, haddii kale maalin dambe arkunbuu waanin lahaa. Culayska ay leedahay baad ku tusaysaa. Kor u qaad buu yidhi. Suu yaa rasuula Allah innii axnaf wa tastaku rukbaaya. Rasuul allow, waxaan ahay nin dalba leh oo jilbahaygaa isgaadhaya oo dadkaabaan ka qarinayaaye iddaa. Kol haddaan dee arrintu xagga hoose aanan ka habaysnayn aan ummadda ka qariya, iddaa. Wuxuu idhi: ina allah kullu khalqi illaahi casa wajalla xasan, abuurka ilaah oo dhan waa qurux badan yahaye kor u qaad buu yidhi. Waa laga diiday. Riwaayo kale waxay odhanaysaa: innii axmashu saaqayn, waxaan ahay nin mijo yaryar oo kubabkaygaa dhuudhuubanoo nin waxaan ahay mijihiisu aanay qurux badnayne aan ka qariyo. Maya baa layihi, kullu khalqi illaahi xasan, ilaahay khilqadiisu waa qurux badan tahaye kor u qaad. Lagama yeelin. Xadiiska saddexaad isaguna waa saxiix. Ibnu Cumar baa warinaya, isagaanay ku saabsantahay. Wuxuu yidhi: dakhaltu cala annabiyi sala allahu caleyh wasalam wa calaya izaarun yataqacqac.
Waxaan u soo galay nebiga anoo gunti qurux badan xidhanoo mara cusub oo sanqadhays. Maradu markay qallafsantahay adag tahay sanqadh bay leedahay, welibana waa dheerye. Markaasuu yidhi: man haada? Kaasu waa kuma? Maasaan ku idhi: Cabdallaah, addoonkii Ilaahay Cabdullaahi. Suu yidhi: in kunta Cabdallaahi farfac isaarak. Haddaad addoon Ilaahay tahay oy kaa dhab tahay, soomaad odhan addoon Ilaahay baane, kol haddaad addoon Ilaahay tahay maradaada kor u qaad. Qaala farafactu, kor baan u qaaday. Qaala wuxuu uhi: fasid, waar ku dar. Fasidtuhu xataa balaga nisfa saaq, ilaa aan kubka bartankiisa gaadhay, ku dartaasaa layhaye. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam oo saxaabadii waaninay. Marka innagu muxaadarada iyo axaadiista aragno waa inaynu ilaalinno saraawiisheenna iyo macawiisaha iyo khamiisyada, waa in la ilaaliyo oo aan dembi la kororsanin. Xadiiska afraad, nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ka hadlay nin la idhaha Khuraym alasadi. Wuxuu uhi: nicma arajulu Khuraymun alasadi lowlaa tuulu jummatihi wa isbaalu isaarihi. Ninkaa Khuraym la yidhaa nin iyo maah, nin cajiiba weeye haddaanu laba cilladood lahayn. Cilladda hore waxa weeye timihii buu la baxuu dheereeyey, timihii buu aad u dheereeyey, maradiina wuu sii daayey. Laba isbaal buu ku jiraa, kanna wuu sii dheereeyey timihii, maradiina wuu sii daayey. Warkii baa la gaadhsiiye oo la yidhi rasuulku wuu ku ammaanay, laakiin laba calaamad su'aal ayaa lagu saaray. Labada haddaad iska dayn lahayd ragba waa daafi layd. Markiiba timihii wuu jaray, surwaalkiina kor buu u qaaday. Dad sidaa u dheganugul ayay ahaayeen oo markiiba fuliya. Innagana markaynu axaadiista iyo duruusta aragno waxaa la rabaa inaynu isbeddel adag muujinno. Qofka haddaba dembigan ku jira ee maradiisu ee raga ee maradiisu hoosayso, maxaa cuquubo ah ee looga baqanaya ee loogu hadiday? Dhowr cuquubo ayaa lagu hadiday. Cuquubada koobaad waa cuquubo aad u daran, waa cuquubatulkhasf, waa in dhulka lala gooyo oo ilaa qiyaamaha uu sii socdo. Xadiis saxiixa Imaamu Albukhaari soo saarayo, Ibnu Cumar baana warinaye, ayaa wuxuu leeyahy Ibnu Cumar nebigaa yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: baynamaa rajulun yajuru isaarahu min alkhuyalaa id khusifa bihi fahuwa yatajaljalu fi alardi ilaa yowmi alqiyaama. Xilli nin uu soconaayo, maradiina shullaha uu dhigayoo xarraga uu isbiday. Oo innagu intaan diintu aad u faafin, ninku wuxuu ku faani jiray anigoo xaragoonaya oo shullaha marinaya guntiga shullaha, macnaha waa dhulkuu jiidaya, xaraga kama dambays buu ku socdaa, cirkana wuu isla maraya, wuxuu isleeyahay cidiba kuma dhaanto. Id khusifa bihi, dhulkaa lala jaray, waayo dembi culus buu ku jiraa. Walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Markii lala gooyo dhulka cuquubadiisu waa maxay? Ilaa iyo qiyaamuhu intuu ka kacayo wuxuu ku jiraa socod, wuu sii labalagdoonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa saa ugu talagalay. Hadduu ugu talagalay mar keliyu sii gaadhsiin lahaa guntaba, laakiin cuquubatan baa looga dhigay inuu sidaasun u sii socdo. Yaa ka Aamina markaad maradaada sii dayso eed leedahay waxa weeyaan waan xaragoonaya, aad ku xaragoonayso waxaan Ilaahay oggolayn oo aan rasuulku oggolayn, yaa ka aamina in cuqubadaasi kugu dhacdo, dabeetana meel laga soo qabto iyo cid kuu soo gurmata la waayo? Xadiiskuna muu sheeginoo mu odhan ummadii horuu khaas ku ahaa, ummaddeenna lagu samayn maayana lama odhannin. Sidaa awgeed naftaada ha ku khamaarin, Ilaahay ka boqo. Intay goorgoor tahay waxba soo kordhin mayso mare la jiidaaye, waa inaad tallaabo ka qaaddo. Taas waa mid. Cuquubada labaad, saddex arrimood oo aan kala dhicin ayuu nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam ugu hanjabay qolada. Xadiis Imaam Muslim warinaya wuxuu uhi: alaaatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun ali. Alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qolo Ilaahay maalinta qiyaamo la hadli maayo, la hadli maayo, ihaanatan wa ihmaalan, faraha laga qaadaya inay jiraan iyo inaanay jirinba dan lagama laha, lala hadli maayo. Dunuubta laga dahiri maayo oo hal dembi laga dhaafi maayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna waa leeyihin. Nebigu sala allahu caleyh wasalam saddex jeer buu ku celiyey, alaaatun laa yukallimuhum allah. Saddex jeer markuu ku celiyey ayay saxaabadu naxeen, waxay khaabuu wa khasiruu.
Man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi guuldarrayste oo khasaaro halaagmee waa ayo? Noo sheeg. Wuu ku celiyaa haddana. Wuxuu ku tilmaamay saddex arrimood oo aynu u baahannay inaynu aad uga taxadirno. Ka koobaad almusbilu, waa kaynu ka warramaynay, ninkan marada sii daaya shullaha dhigay, Ilaahay la hadli maayo, dembi ka dahiri maayo, cadaabna waa leeyahay kaa weey. Walmannaan, kamanna sheegadka badan, tar sheegadka, waxaanaan kuu taray, waanigii waxaa ku siiyey, miyaa taa ilowday, waanigii meel hebel ayaa soo martay, hebel baa i soo marayo, sheekadu ku soo daraya, waa mannaan. Kaasina wixiina way ka baxeen, cadaabna waa loogu goodiyayaa. Hadduu wixiisuna haysan lahaaye, xoolihiina ka baxe, wax kaluu sugayaana ma jirto, yaana kharribay, isagaa iska kharribay. Walaa tamnun tastakir. Ka saddexaadna waxa weeye waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, ka ku bixiya ee ku iibiya alaabadiisa dhaar beena. Suuqiina waa ka dhownahay, dad badan baa jira oo baac mushtareeya. Xoolahaaga ka ilaali dhaarba gebi ahaan, waayo haddaad dhaar beena ku dhaarato, tiraa intaa iguma joogo, waxba ka heli maayo, waa kaa raasimaal iibiyey, waan iska daadinayaa, wallaahi wa oo ay beenna tahay, cadaab baad u yeedhatay. Ogow, cadaab weeye, waa inaad iska ilaaliso. Hadday kaa dhab tahayna dhaartu barakaday ka saartaa. Hadday kaa dhab taho intan ay xaqiiqo tahay, tira wallahi intaasaa layga siiyey, barakadii bay kaa tegaysa. Alxalifu manfaqatun lisilca, mamxaqatun lilkasbi. Wixii aad ku dhaaratay barakadii waa lagaa tirtiraya, xoolihiina waa kuu soconayaan. Markaa saddexdaa qolaba cadaabkaa adag bay leeyihiin. Waaye waxaa ka mid ah inuu qofka laga cadaabo wixii ka hooseeya kuraanta. Waxaynu soo maraynay xadiiskii ahaa maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii ka hooseeya labada kuraamood ee isaari naar baa la gelinaya, waa la cadaabayaa. Halkan su'aal baa ka imanaysa: isbaalku ma waxa weeyaan guntiga keliya mise waa lala weheliyaa? Waa lala weheliyaa, waa guntiga iyo khamiiska iyo surwaalka intaba weeye. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: alisbaalu fi lizaari waalqamiisi waalcimaama, waman jara minha shay-an khuyalaa laa yanduru allahu ilayhi yowma alqiyaama. Khuyalaagu iyo waxaan la idhaha isbaalku wuxuu ku jiraa guntiga, wixii hoosta laga xidhoo dhan, iyo qamiiska iyo cimaamadda. Cimaamadda lafteeda ugu jiraa, haddaad intaad cimaamadda aad duubato ilaa iyo meel fog aad sii dayso, waxa weeyaan waana maalkii oo la khasaariyey, culaysna waa kugu keenaysaa, khuyalaana waa noqonaysaa iyo kibir, waxaad intaa u dheeraysay waxbaa ku jira. Marka intaba wuu soo gelayaa, waa in marada la hagaajiyo, la ilaaliyo. Waxay culimmadu isweydiiyaan fuqahadaahi, manaatulxurma waa maxay? Xaaraannimadu ma maradoo la sii daayaabaa mise waa kibirka ku jira iyo isqaadqaadka ku jira? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxa la diiday waa inaad isqaadqaad u samayso warkan iyo kibir. Waxaanay deliishadeen xadiisu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu cinda Albukhaari. Abi Bakr Sidiiq baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina axada shiqay isaarii yastarkhii, isaarkayga iyo guntigayga labadiisa dhinac mid ka mida ayaa sii daysma oo halkii loogu talagalay dhaafaaya, ilaa an atacaahada dalika minhu, inaan ilaaliyoon ka warhayoon kolba ku celiyo mooyaane, qayb baa sii daysmaysa oo miskahayga ayaan qabsanaynin guntiga, oo nin aad u dhuwan buu ahaa, caato ah, miskahaygii baan qabsanaynin, sidaa awgeed qayb bay sii daysmanaysaa. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu nebigu ugu jawaabay: innaka lasta miman yasnacu dalika khuyalaa, adigu ma tihid kuwa kibirka u sameeya iyo isqaadqaadka. Waxay culimmada qaar ka fahmeen keliya in la diidayuun markay khuyalaa tahay, laakiin warkaasi sax maaha. Waxaa saxa marka khuyalaa tahay dembigeedu waa gaar, kibir markay tahay, markaad marada sii daysayn kibirna kugu jirin, iyana cadaabkeedu waa gaar. Waxa sii daran marka kibir kugu jiro, laakiin markan kale lafteeda ma cadaab la'aanayo. Xadiiskuna afar dhinac marka laga eego midnaba tusi maayo. Kow, saxaabigu wuxuu yidhi axada shiqay isaarii, Walaysa kaamil alizaar, guntigoo dhan ma odhane, wuxuu idhi labada dhinac mid baa sii deysmaya, laakiin adugu labadaba dee mid ma sii dayside oo dee waad kala dheeraanaysaaye, waa adigan sii wada daayey. Marka Abubakar halkaa maba matelaysid, waayo isaga qayb buu dee ayaa ka hoos uga dhacaysa. Waa ta labaade, hoos bay iiga dhacdaa buu yidhi, laakiin anaa u sii daaya ma odhan. Ninkan isagaa soo hagaajistay, suun baaba ku guujistay, bal isagaa soo toshay, intaa iiga dhig buu yidhi. Isagaa ficil kale, midna ficilka isagu ma lehee waabay ka siibanaysaa. Marka way kala duwan yihin, nin isagu sameeyey iyo ninay ka dhacayso way kala duwan yihin. Waa ta saddexaade, ilaa an atacaahad, inaan ka warhayo oon kolba xejista mooyaane, ayuu leeyahay Abubakar. Adigu ma xejisanaysaa? Kolba ma ku celinaysaa halkii? Haddaa adugu ay kaa dhacayso haddana aad ku celinayso ood maalinkaa bilaa suun tahay ama suunkuba kuu qaban laayahay, waxa weeyaan waa xaq baad u leedahay. Waa qaybta afraade, nebi baa isaga u markhaati kacay sala allahu calayh wasalam oo yidha adiga kibir kuguma jiro, laakiin adiga nebiga ku markhaati kacay mee ma jirto. Waa afar dhinac. Dhinac shanaad marka laga eego xadiiskaynu ka warramaynay ee maanta aynu ka warramaynaa, muxuu yidhi? Fa innahaa min almakhiila. Waa dhinac shanaad, sii dayntaad sii daysay baaba kibir ah. Waayo haddaanay kibir ahayn maxaa kuu diidan inaad kor u qaadto? Marka lagu dhaha kor u qaad oo surwaalkaaga intaa ku soo tolo, waxa kaa hortaagan waa maxay? Waa khuyalaa'un, wax kale maaha. Sidaa awgeed khuyalaagu waa laasim buu ku yahay inuu qofku la yimaado. Sida haddaba raajixi waxa weeye, haddii qofkani uu kibir awgii iyo isqaadqaad u dheereeyey, saddexdii cuquubuu yeelanayaa. Ilaahay la hadli maayo oo dembi ka dahiri maayo oo cadaab buu ku abaalinaya. Haddaan wax kibiri ku jirinna oo marada hoos wuu sii daayey, intaa ka hoosaysa kuraanta ayaa laga cadibayaa, intaa kuraanta ka hoosaysa ayaa laga cadaabayaa. Waa inaynu aad uga taxadiro oo iska ilaaliyo. Waxyaalaha aynu intaa ku darayna waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Sidaa si aa u ogaataan warkani inaanu sahlanayn, Cumar ibnu Khadaab oo saddex nabar ku yaallaan oo nin gaali dilay oo geeri uun laga eegaayo oo loo tacsiyeynayo, oo mar ay u imanayaan raggii waaweynaa, mar dumarkii, mar dhallinyaradii, ayaa nin dhallinyaraa u yimi te oo aad u dhisan xagga caqiidada. Wuxuu uhi Cumarow, adoo lagu baahan yaad islaamtay, diinta waxbaad u qabatay, nebigana waad u hiilisay, dagaaladii baad la gashay, maamul baad noqotay, cadaalad waa lagugu reeyey mar walba, khayr baanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Markuu hadalkiisii la dhacay ayuu yarkii noqday, saasuu u eegay, wuxuu arkay yarkuba inuu shullaha dhigay khamiiskiiyo maradu ay jiitamayso. Wuxuu idhi irjicuuhu ilaya, war inanka ii soo celiya. Waa Cumar oo sagraartumoodkii hayo oo sii dhimanaya ayaa la soo celiya. Wuxuu idhi yabna akhii, adeer, irfac isaarak, guntiga kor u qaad, fa innahu atqaa lirabbik wa anqaa lithawbik. Ilaahayna taasaa u cabsi badan, maradaadana saasaa u nadaafad badan. Labadaa faa'iidaba waa ku jiraan, cabsi allena waa ku jirtaa, maradaadana saasaa u nadiif badanoo dee boodhka magaalada iyo qoyaankeeda iyo waa idinka arkay qofku markuu caadiysto inuu marada dheereeyo, buurhkaa laga yaabaa inay dalooliyaanba surwaalkii, bal surwaalkii oo intii kale ka nadiifa ayaa qaybta hoose markiiba uu iskagoobaya, waayo waa kanu dee boodhkii Hargeysoo dhan waa kaa xaadiriyey. Markaasi aanay saas u noqon inaad kor u qaaddaa saasaa ku habboon. Waxaa kaleynu wax ka tilmaamaynaa, dadka qaarkii way ku baraarugsan yihiin, laakiin shaydaan baa wata. Caade aan wanaagsanayn buu samaynayaa. Markuu salaadda yimaado ayuu laalaabayaa, salaaddii buu saa ku tukanayaa, markuu ka baxana wuu furfurayaa. Ogow ninkaasi cilmi wuu u leeyey, waa kan laalaabaya salaadda si looga aqbalo. War waadiyaa salaaddiiba laalaabaye, Ilaahay ha khiyaamaynin. Markaad u tukanaysay Ilaahaydii u laalaabtay ayuunbaa marka dambena ku eegaye, sidaa ku dayso, qurux kaaga maqnaanaysaana haba yaraatee ma jirto. Markaad soo tolanayso ee soo fasilanaysana waajib baa ku saaran halkii sharcigu oggolaa, ama kuraanta ka dhigo haddaad dheeraysanayso, haddii kalena kor u qaad. Ugu dambayntii waxaan ka digaynaa amar kastoo diintu ay bixiso in laga gaabiyaana waa khalad, in lagu talax tagaana waa qalad. Sida looga digayo kuwa dheereeyey.
Ayaa waxaa dhacda marmar qof diinta u xamaasadaysan oo le wallaahi marada iska hagaaji inuu halkaa buruca geeyo ama laabatada iyo halkaa jilibku ka laabto uu geeyo, iyaduna waa khalad. Nebigu halkaa muu odhanin sala allahu caleyh wasalame, wuxuu idhi kubka bartankiis. Waxaa cillad kale ku jirta markuu rukuuco ninkaas ila jilib buu gaadhsiiyeeye, bowdadiisu waa muuqanaysaa iyo cawradiisii, hadduu sujuudana kaba daran. Markaa ku talaxtaguna ma fiicna, ka gaabintuna ma fiicna. Wa khayru lumuuri awsaatuhaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa diintooda ku dhaqma Allah inaga yeelo, kuwa labiskooda iska hagaajiyo salaada laga aqbalo Allah inaga yeelo, kuwa shaydaanka aan amarkiisa qaadan Allah inaga yeelo, Ilaahay amarkiisa kuwa qaatay amarka rasuulka Allah inaga yeelo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma.